Su-aasha kale waxa weeyaan, laba dumaraanu nahay, mid baa umushay, tii kalea waxay leedahay aniga ma ila joogi karaa? Maya. Cadaaladdu waxa weeye midba habeenkeeda iyo maalinteeda inuu siiyo. Arrintuna ma aha keliya galmada uun. Waxa la isu guursaday galmo ma aha, wax badan oo kalea jira oo uu ugu muhiimsan yahay wehelku. Haddii uu tani markay umushay ka guuro, sow dumarkii dacaydeen maayaan, odhan maayaan tii waa laga tegay, waa laga dhaqaajiyey. Midda kale, saa ogsoontiin dee idinkaa nooga xogaalsane, dumarka waxa wax weyn u ah odaygii xalayta xaafadayaduu joogay, taasaa wax dhan u ah. Marka meeshii taasaa ka baxaysee, odaygani waa ninkii meesha ka madaxda ahaayoo madaxweynuhu imika goboladan haddii uu miduun iska fadhiisto, dee intii kalea ka cabanaysa. Caasimaduu joogaa waa adiga arkayoo gobolladu aad bay uga cawdaan, annaga nooma yimaada, ma aragno. Marka haddii caasimadda uu joogaba gobollada kale, markuu gobol taga kalena waa inu tagaa. Marka almuhim, xaq bay leedahay. Haddii su-aasha ay tahay ta umusha ahi way fasaxday, waa sax. Sawda bintu Zamca oo xaaskii nebiga ahayd way fasaxday nebiga, waxay tihi anigu habeenkayga caashaan u daayay. Ikhtiyaarkaa qasmiga laydhaa iyadaa leh xaasku. Marka haddii ay iyagu isu tanaasulaan oo ta laga maqan yahay raalli ka tahay, dhib ma jiro. Waa markaanay raalli ka ahay intaynu ka warramaynaa.